Warahmatullahi wabarakaatu. Meesha masiibo weyn baa ka dhacday. Aniga Khayre Cabdi baa lay dhahaane. Meesha anaha dadka ugu waxyaray 20,000 baa iga gubatay. Ragga kaletan intaas oo bilyan oo xoolaha takhtar bay ahayd, waxay ahayd ganacsi holseed bay ahayd, waxay ahayd warshad baraf. Masiibo qaran baa ka dhacday. Waxaa maqaale igu soo gaartay dab inuu fakaday oo ku dhacay gaas, inuu dab uu ku booday, fuusto ku dhibaato ay ka dhacday oo ay ku gubatay. Marka annaga dhan wax noo badbaado male, ragga meeshaan hantida ku haysan wax u badbaado ma laho. Marka walaal, aad baad u mahadsan tahay inta aad waraysiga aad nala yeelatay.
Dabku inuu sii faafo markuu kaco?
Dabka markuu sii faafo, isku dhawaanshaha iyo shidaalka dababka lagu soo dhaweeyo iyo dhibaatooyinkaasa keenaya in iyo ciriiriga nafaas la kala sameeyo, oo ninka sigaarka cabaya laga dheereeyo, kan dabka shiday laga dheereeyo, oo gaaska la dhigo meel nafaas u helo. Sidaa weeye. Haa.
Adi markuu dabku kacay intee joogto?
Banaankaasaan qudaar ku gaday, aniga ku dhegan, meesha ku dhegan baan qudaar ku gadayay.
Marka maxay indhaha u qabteen?
Waxay indhahay ugu qabteen dabkii dadka xagga iga jira oo dhan qaylina igu soo duldhacay. Anigana banaanka waan carar. Aniga naftkay waxba ima baxsanin, wixii baxsada male, laakiin dadkii hantida lahaa waa dadka aad u dhibaatoobay maanta oo dhibaatada ay ku dhacday. Marka dadka gargaar ha loo fidiyo, bilmillaahi kariim. Intaasaan idinka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum. Maxamed Baaruud oo anigoo Sakariya Isaaq Dirre. Waxaan u imaanay magaalada waxyaalo badan ka socdo, dab dadka waxyeeleeyey, dadkii oo gubanayo, biyo la'aan dhacday awgeed. Markaan imaanay ka bacdi dadkeena lagu tirinayo inaan tuuganahay magaalada, inaan dabkii gacmaha la galno. Hase ahaatee dadweynihii, dad waxaa jira bulshadii dhalinyartii aan dabka ka damin karin, iska soo aadaya duubitaan iyo inay kilibiyo video iyo wax iska duubaan. Saas awgeed amin dambe mar aan soo kacay goor ee tahay 5 saac ee bar, 5 saac ee dabkii uu sii saa'iday. Hase ahaatee waxaa noo imaatay gurmad deg deg iyo mucaawanaad iyo biyo waan helnay. Sidaas ay tahay annagana inta karaankeena waan daminay dhalinyar haddaan nahay. Saas awgeed waxaa jirtaa dad waxaa jiraan maanta meesheeda bes demi kugu dagaalayan booyda markaad biyaha aadowdo, biyihii qaxootigii biyo la'aan ayay ku jirtaa. Saas ay tahay meeshii way gubanaysaa. Waa goob shidaal iyo goob ganacsi isku dhex jiraan. Dadkaa waxyeeleeyay dabka annagaa ugu daranbo, annaga dhalinyar ahay. Hase ahaatee dhalinyartii markii aad dhahdo qaarkii ugu weynaa haddaa aragto dhalinyartii annaga oo balooda aan lahayn, annaga balooda lahaa nala leeyahay tuuga aada ahaydeen baan ayuka kaamera iska haystaan, annagana wax baan daminaynaa magaaladii. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, dadku wax wuxuu yeelay ma laha, laakiin hanti way ku khasaartay. Waana lagu eedeeyaa, laakiin wayse suurtagal waase laba tiri ee dhacdo dabkan oo meeshan wax yeeleeyey wax ka jira ma laha arrinkaas iyada. Waan salaamayaa.
Waa mahadsan, shukran.
Cabdicasiis Gawa Jimcaale oo ku magac dheer ataa. Ina adeero, horta meesha musiibo aad iyo aad weyn dhacday. Pharmacy yar aan saaxiibana uu iska leeyahay horta meeshaan iga gubtay. Pharmacyga aniga markuu gubanaya horta maanan joogin, laakiin ninkaas aad iyo aad buu u khasaaray saaxiibkii. Daraadna agaarkiisu dabka kacay, wuu gubtay oo wuu khasaaray, hadeerna wuu khasaaray. Alxamdulilah, horta waxaa weeyaan waxaan ajal waaye, qoraal waaye. Midda xigto, annaka dhalinyarta haddaan nahay horta waan gurmanay oo maanta waxaan dhan way wada guban lahayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa na caawiye, waan daminay intaan damin karno. Ninkii gacan ku damin kara iyo ninkii caag ku damin karo, biyo ku damin karo. Marka ha ahaato, waxaan sameynay program ah gurigan hadda guriga ku xigay asaga wuu gubtay, laakiin guriga kor inaan kornaan jarnay oo gurigan baangad meerna ka wada dhigna waan duminay. Saasoo kaleeto wuu badbaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ninka saaxiibkaygaana wuu khasaaray, asagana agaarkiisa museega hadda hadlaya hadwey buu ku lahaa. Xagga waxaa ku lahayd iyadana waxaa lahi jiray meel waxaa ka kacay dab yaraa kacay, shidaalaa ku daatay, saas uu gubtay meesha. Ninkaas saaxiibkiisa sidoo kaleeto wuu khasaaray. Inta horta meesha ku khasaartay waxaan leeyahay bedelkeeda qaar qabta Allah nii siiyo, saaxiib yaal, bedelkeeda qaar qabta Allah nii siiyo. Marka mushkiladahan aad iyo aad bay soo badanayaan. Marka idinkana waa mahadsantihiin maadaama aana soo gaarteen, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ugu horreyn magacayga waa waxaa la dhahaa Axmed Layd. Sida wanaagsan ee gurmadka ah eed noogu timid. Waxaa waaye maanta musiibo ayaa dhacday. Musiibadana waxaa waaye dhowrkii bilood hadda ugu dambeysay way dhacday. Marka waxaan leeyahay dadkii hantida ku waayey halkan aan taagannahay, annagoo aad iyo aad oola xarbinay oo Ilaahay mataqaanaaye asagaa casaawajalle eh, Ilaahayna uu mataqaanaaye naga badbaadiyey. Walow hanti badan ay meeshan ay maanta ay ku gubatay, ay ku basbeeshay, haddana maasha Allah muslimiinta way soo gurmadeen iyo aad iyo aad. Haa, wallahi waxaa caqabadoo ku jiray inta kastoo dabdemisku uu aad nooga soo dahay. Wixii deminaya waxay lahaayeen dadkii deriska ahaa. Meesha masaajid baa ka dhow, laba guri besa hadda noo dhexaysa masaajidkii beytkii Ilaahay lagu cibaadaysanayay. Marka aad iyo aadna waa loo cintaa, maasha Allah. Hantida meeshan ku basbeeshayna lama tirin karo. Waad arkaysaa hataa warshadii barafka dadka dhan uu ku xirnaa iyo guryo badan iyo ganacsato badan baa meesha ku waxyeeloobay. Caadimaha musiibada maanta dhacday.